War Khaliil, war sugba, maxaa iiga ordaysaa? Kaalay.
Sug. Dhaaf yaa akhi, maxay rabtaa naagtan?
War kaale, waxaan ku weydiinaya wax yaraan ku weydiinaya, aan ku su'aalaya. Ha iga ordinay, sug.
Iweydii waxaa weydiinaysid bal.
Waxaan ku weydiinayaa gurigiina hore maxaa kusoo bisin?
Waa sidiisa, maxaa dhacay?
Ma ka baxaysiin miya?
War maxaa ku hadlaysaa? Gurigan waa guriga hooyaday.
Waxaan ogahay hooyada inay la nooshahay gabadheeda ee gurigaan ay u baahneenno, saasaan kuu weydiiyey.
Waxaan ku weydiinaa gurigan maxaa ka rabtaa, ii sheeg.
Waxaan u rabay wiil aan habaro u ahay, marka lacag waxaa rabtay waan ii siinayaa, sida horena manihin oo iska ogtahay no.
Sida hore matiin waa ogahay, waa la socdaa si fiican.
Oo imise tiribe ayaaba ku kiraysanayaan?
10,000 oo geni.
10,000 oo geni muxuu iminka qabtaa? 10,000 oo geni wax alaale wuxuu qabtaa ma jirto, laba cisho shoppingkooda weeye. Aabbahay xabaashuu iibiyaan 20,000 in laga siistaa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Adiga aabbaaba xawaalay ka hadashiin. Insha Allah beriyaan ku noqonaa, lacagtana ku daraan leeyahay.
Gurigan oo kale waa waxa weeyaan guryaha 35-ka iyo 30-ka lagu kireeyo, quruxdiisa iyo cajiibkiisa.
Haye haye haye, gurigan villa weyn maa u malaysaa? Waa iska caadi.
Ka waran haddaynu 25,000 kaga dhignaba?
Aniga maxaa meesha ka ahay markaan heshiiskaas la gelaya? Bal ii sheeg bal.
Maxaad uga jirta? Maxaan ka ahay? De gurigaad leedahay, meelaad ogay sidaa.
Oo yaa ku dhahay gurigaa ina aniga iska leeyahay?
Horta guriga waraaqis yaa haya?
Hooyaday hayso.
Dee orada u tago, ka soo qaad.
War hooyadii haddaan u tago aniga, Zuhrano in la waco waayo oo arrintan aan ka wada hadalno oo shaqo dheer ayay noqonaysaa markaas.
Ah, suradaasaaba nacay. Waxaan ku idhi intaad islaanta u tagtid soo sasabo laba hadee oo macmacaan ku dheh oo wax u dhis, oo waxaan ku tiraahdaa guradii baan bixin kari weyno, adaanu kula soo degaynaa, oo wuxuu islaanta ka dhaadhici ma kari karna dhe noloshan.
War adiga ma ogtahay gurigan inaanu kira nagu ahayn oo Xaaji Farag uu lacagtiisa naga bixiyey? Ilaahay waxaan ka tugay Xaaji Farag inay dhibaatada Ilaahay ka soo saaro. Ilaahu dhibaatada.
Aamiin. Wallaahi Xaaji Farag markuu joogay nolol fiican baynu ku jirnay. Ma laga yaabaa laakiin inay walaashaa ku noqoto hadduu la soo daayo isaga?
Ilaahay afkaaga ha ka rumeeyo. Taas waa jeclaan lahaa anigaba inay noqoto.
Waxaa ka la geynayaa ninka walaashaa qaba hadda bay kula tahay.
Filinka caawa teen oo kale dhacaya ayuu fiirsanayaa.
Macaane, wiil miyaad jeceshahay mase gabar?
Runta kuu sheegay. Armaad xanaaqa marka runta kuu sheego?
Maya.
Een wiil iyo gabarba wixii Ilaahay siiye waxaa muhiim ah inaa adiga hooyadiis tahay oo keliya.
War Maajid inta dhinta oo si xun u dhintay aa weli meydkiisa malaay cunay.
Saasaa dhihin aan ku dhaha saaxiibow.
Saasaa dhihin saaxiibow. Ee Maajid waa dhintay, runta waa inaad ku noolaataa. Ninkaaga ma noola.
Ilaahay uma kaso.
Ha i cunin, aniga iskama waday, shurgaa ku raaci. Waa ku baryaa walaalay gacaliso. Hadalkan Maajid iyo su'aalahan Maajid ku saabsan iga jooji, damiirkayga iyo ragnimadeyda ilaali abaayo.
Waa kaasaa, adigii Maajid waxaa ku kala duwantihin waxaa weeyaan weligiisba asiga kalama hadlin afaara aniga dhibaya.
Aniga iyo Maajid laba shakhsi ayaan kala nahay, sida Maajid oo kale wax inaan u cuno, inaan u seexdo, inaan u soo tooso maaha. Aniga shakhsi ka duwan Maajid
Waa tahay, haddii ay ku dhibaayo hadalkiisa anaga kaa joojin doono iyo afaarihiisoo dhanba, mana kugu soo celin doono.
Ballan miya abaayo?
Yaa, hadalkaas marxuumka Ilaahay u naxariista ayaa dhihi jirayba markasta wuxuu dhihi jiray balan ma iga qaadaysaa?
Xisaabta ii keena.
Qaliilow, maxay tahay warkaa keentay? Guriga aagadaysada ma iskale?
Adii ma ogtid hooyo masiibadii haysato. Bil walba lacagta way igu sii kordhaysaa, way igu sii kordhaysaa. Markaan aniga waxaa hadda iga suurtagal ah inaan jardiinada seexdo guri la'aan darteed.
Laakiin guriga injaarba maba ahayn be.
Maya hooyo, sharciga waa isbedelay. Aniga 200 oo geni ayaan ku bixiyaa gurigan ijaarkiisa iyo korontadiisa iyo waxyaabahaas oo dhan.
Aniga wax tallaabo aan qaadi kara ma lahan ilaa aan Suhuro kala tashto. Markaasna aday kuu taala waxaa suubinaysa.
Aniga waxaan rabaa inaan sameeyo inaan guriga gado oo lacagta bangiga dhigo, faa'iidada ka soo baxdana aan ijaar ku bixiyo.
Maxaa ka faa'iidaysaa?
Hooyo, aniga waxaan rabaa inaan balakoonka ku saaro oo loos kuu keeno.
Aniga qumba ii keen.
Beenlo waayo hooyo. Waa hubaa aniga gurigaas inuu u gaday ninka la dhahaayo Farag. Haa, Faragaa iskale. Waxaan u malaynaa arrintaas inay ka dambeeyeen tii maska aheed uu qaba iyo hooyadeed. Ma siinaayo hooyo, aniga Fawsi ayaan ka ballan qaaday gurigan.
Haa, eedadiis wiilkay dhashaa ku guursan raba. Haa hooy, balanaan ka qaaday.
See u dhici kartaa? See u fikiraysaa gabadhaydii? Lacag dhan ma rabti inaad ka qaadid? See ku dhici kartaa? Gabadheedii dhegayso. Walaalkaa 25,000 loola joogaa. Sheekadan ka bax, dadkan lacag way haystaan, wayna iska bixin karaan. Ii aamin. Bismillah, cuud bilahi, iga tag. Haa Suhro, 25,000 waa loola joogaa.
Waxaad u sheegtaa Qaliil hooyo arrimahaas faraha ha kala baxo. Wuxuu rabaa miyaa naagtii uu waday Qaliil in la dejiyo gurigaas. Waxaad u sheegtaa lacagta aniga aan siiyey bishii ayaaba ka badanba, intaasaana masruuf ugu filan. Midda kale, isxaan haddiiba la samaynaayo, aniga waxaa isxaan ii sameeyey oo ay mudan tahay markaas inaan uga mahad celiyo ninka la yidhaahdo Fawsi. Arrimaha guriga hadda inaga wada xirba, waxaan rabaa inaan ku idhaaho aad ayaan idinkugu xiisa, gaar ahaan ilmaha. Ka waran Marwaan, caanaha si fiican mau cabaa? Maajidna cunto fiican ma cunaa? Hooy, adiga naftirkaada aad ayaan kuugu xiisay.
Gabadhay ifahm, Zuhra waa diiday gurigan inay gado, mana rabto inay gado. Miyay fahamtay?
Horta Suruux maxay og tahay? Adigu guriga ma lihid, hooyadaana ma laha, waxaa le aabbaha. Marka maxay iyadu u diidi kartaa ama ogolaan kartaa?
War aabbahay ma haddana soo gashay. War Zuhre iyo anigii familkayga ma iska dhaaftid? Haddii Zuhre ay nagu xanaaqdo, waxaa laga yaabaa inay dhiiqada nagu tuurto.
Ha samaysa waxay samaynaysa, maxay samayn kartaa?
Maxay samayn kartaa? Maxay samayn kartaa? Wax walba ayay samayn kartaa. Gurigan Xaaji Farag ayaa u gada, magaceeda ayaa ku qoran. Haddii ay adiga ka xanaaqda khaasatan, waxaa laga yaabaa inay dhiiqada ugu horreysa nagu tuurto, anigana aan shaqadii dhiiqada ku noqdo.
Wallaahi waan ka yaaba Xaaji Farag, wax walba wuu siinayaa iyada, waxbay weydiisanaysaa, way helaysaa. Haddana maxay samaysay? Dabaday ka laaday.
Haa, waa runtaa. Haddana yay raacday? Fariid ayay raacday, dhuuntana ma ii maraayo. Wax walba haddaan sheego, Fariid iyo odagana farqi weyn ayaa u dhexeeyo, shaqo isku leeyihiin ma lahan. Fariidaanba aniga nacay, balaaya ha ku dhacdee. Faraj, ilaahan kuu tugaa inaa xabsigan ka soo baxdid oo aa kanfeeraha ka tuntid.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, ma fiican tahay maamada?
See tahay?
Khayr wallah.
Alxam, soo dhawow.
Haye, mahadsanid.
Ii fariiso.
Maanta waxbaad saloolanaysaa bun iyo maarbacaa.
Eedda soo dhawow macaanto. Mininka mininkaaga waaye. Eedadaana qaxwo khatar ay ku diyaarisay oo aad u macaan. Kheyr sheeg. Dad maa idinka dhintay?
Subxaan Allah, maxaad leedahay? Innaa lilah, khayr baan kula soconay.
Kheyr, kheyrkaa ii sheegaysa muxuu yahay? Soo daahey.
Khaliil baanu is aragnay, arrimaha guryahanaan ka wada hadalnay, saa ma ogtay?
Yaa, oo ma guuraayeen? Waa wax la yaab leh. Aniga waxba la iima sheegine. Waa arrin yaab leh taas.
Dhaarta maxbaa kaa siiya? Anigu kama hadlayo guriga niman ku jiraan. Waxaan sheegayaa guriga islaanta iyo walaashood iyo dee isagu ay ka guureen ee cidlada ahaa. Anigu waxba kaama qarinayo. 3 sannadood baa walaalkay gabadha u mehersanadaan rodaaga ahayn inaad adiga kirada iiga soo dhamaysid. Ilaa haddana guri lama hayo, kabi baa ka dhammaaday. Kiradaas ka bixin lahaa ama waan gadan lahaa.
Haye, imisaa ku gadanaysaan?
Maxaa dhacay? Anigu 25 baaban isaga ku idhi, laakiin sheekadu isaga ma cajabin. 30,000 baan isaga uga dhigba. Saasaan anigu isleeyahay.
Allaba ayay 30,000 dhannaa.
Haa, 35 baan uga dhig. Haddaba waayahay, maxaad ka qabtaa? Oo ka soo qaad haddii walaashood diiddo, ka waran?
Maxaa ugu jira hee ayada? Ma dhargaysa miyaa naagta si tutuumaaj lacag cunuu waaye? Waaba yaabanahaye.
Miyaanad warba ka haynin? Waxay tiri Foosi iyo reerkooda gelaya guriga oo degaya, saasay tiri.
Ayagoo lacag bixinina.
Kadib markaynu aragnay cadaymihii, dhegaysanayna markhaatiyadii maxkamadda la horkeena, maxkamaddu waxay go'aamisay Farag Abu Yusra inuu nin xora yahay saacadan laga bilaabo.
Istaaga!
Cadaaladda ha noolaato, cadaaladda ha noolaato.
Mabruuk xaaji, mabruuk. Aniga makugu bishaarina lagu soo daynaayo?
Haa, maanta bishaaro weyn ayaa dhacday. Waxaan kuu sheegayaa shaqaalaha bishan in mushaar free ah la siiyo ugu dar.
Sow kuma dhihin xaajiyo aniga sida ugu dhaqsiya badan baa lagugu soo daynayaa?
Haa, adiga laakiin xaqaaga kuma siinaya ilaa aad maxkamadda ka soo celiso furiinkii.
Haha, maasha Allah.
Meeshaan camal maxaa marar noo keeni weysa xeebta?
Wallaahi.
Farcaddaan soo xasuustay.
Anigaba wallaahi bilqalbigayga hadda looba wuxuu dareemayaa farxad. Honeymoonka hadda inuu ii bilowda umalaysaa.
Ha ka walwelinaan ku dhahay, hal bil anaa ku haayo fasax.
Hal bilaa, 2 bilaan baqaata aniga shaqa maxaan ku falaa?
Caadi ma aan ku dhahay, arooskayga farxaddiisa waa wada qaadanaynaa.
Maya, maya, maya. Fasax anoo bad u jeeda maan dhul tagaa?
Haa, maxaa dhacay?
Dhul maxaa ii geeye?
Halkaana ku wadaynaa, soco.
Kaalay lugaweya kaalay.
Oo gabdhahaygii waa idin xiisay. Aabbo, aabbo macaan, waa ku xiisay. Aabbo waa ku xiisay. Aabbo, aabbo waa ku xiisay. Aabbo waa ku xiisay. Aabbo, aabbo waa ku xiisay.
Wallahi waa tuu xiisa wallahi.
Aabbo macaan, haye.
Fadhiista.
Aad ayaa idinkugu xiisay aabbo. Fadhiista gabdhahaygii, fadhiista, fadhiista, aan waxunay, fadhiista, fadhiista gabdhahaygii, tartiiba, tartiiba.
Oo intana.
Ani tanaa cunaa, furuudaa rabaa.
Banaa keeno, keeno, kaana suugadana keeno.
War waxaanoo dhan maxaad u samayseen? Insha Allah aniga hadda kadib waa idinla joogaa. Tartiiba, isdejiya, fariista, fariista, fariista. Aniga waa idinla joogaa, tartiiba. Waxaana cunnaa maxaa u soo khasaarisan? Aniga xabsiga cunto yar ayaan ku cuni jiray, cuntadaas yar ayaana u bartay. Insha Allahu cuntadaas yarna mar ayaan idiin dhadhansiin doonaa. Zuhra, maxaa sidaan u samaysay? Adduunyada nin anigoo kale kuu jecel ma arkaysid. Wax walba oo aad iga dalbatana si niyad ayaan kugu siiyey. Xoolahayga iyo hantideyda ayaan kugu aaminay, kuguna wakiishay. Jisadeeda waxaad ka dhigtay inaad wax walba igu samaysid, oo xataa wiilka Ilaahay i siiyey aad ii diidid inaan arko, oo aan intaasoo sare Ilaahay ka baryay. Mixnadii yareed aan gala muu dul qaadan weysay. Haddii ay dul qaadan lahayd abaal weyn ayaan kaaga hayn lahaa. Waxaan kuu samayna boqol jabbaarkeed ayaan kuu samayn lahaa mar walba. Maxay tahay Zuhra dulmigaan aad igu samaysay? Weliba laba miyaad sii guursatayba, oo weliba hantideeda ayay ku raaxaysanayaan. Laakiin maya, barasho ayaa iigu kaa laabaan. Farag Abu Yusr ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ku dhaartay wiilkayga aan weli arkin. Zuhra, waxaan ballan kaa qaaday inaan noloshaada mugdi geliyo.
Orniyow, xaajiga waaba la soo dayey, waa kane.
Adig waxaasaa oo bixin. Xaaji waxay ugu dhegan tahay Zuhra inuu soo ceshto maane, wax ganacsi ah ma ku soo jeedo ninkaas. Tan labaadna shaqada dhan waxaa kala wataa Zuhra, wax kale oo hadda oo problem lagu hayo malaha.
War waa dhib badan yahay asiga dhan, ma cunaanayo, ma u qubaynaa dhammaantiis.
Qoysle kadhe adiga. Adiga kaal, waxaan ku weydiina, xaaji mataqaan miya? Sabc ruuxood waaye. Hadda ka horna saddex maraa soo weerarteen, waxna waa ka tari weyseen, waa socday laad, waa nool yahay. Hadda waxaan ka cabsanaa adinka inuu nagu soo jeesto oo wixii u qabaysan dhan lasoo baxo, macnaha bistoolada awoodsa uu dhimid inaa lasoo baxo, kulligiin hal hal idin dilo.
War saas hadduu yeelo cid aaminaysaa ma leh.
Hal hore adinka saas haddii aad leesiin, waxa kale ogtihiin iska yar. Teeda kalena adinkaaba lugta dhiiqda kugu jirta, mogtahay. Waxaan kaloon ku dhihi lahay xaajiga horta dadka aaday u jecel yihiin, asaga ha iska naaga badnaadee, laakiin waxaan ku arki mataqaanaa dadka waxa u qabanay cumrigeyga ma arkin qof asaga si baniaadamka uu gargaara, qof uu gargaarayo oo kale ah. Wax kalan ku dhahan iga xanaagaya xaaji, adinku adinka maskax weyn yahay kulligiina.
Adiga kale ma hees ayaad ii samaynaysaa ammaan ah? Waadba xaajiga ku hayso. War dhegeyso, annaga sidaynaba qofna la weyn haba yaraatee ma jirto. Annaga ayaa wax walba u sarayna, qofka iskuhayna waalanaa madaxa ayaanu ka jabinaynaa.
Adigna iska hadlaysaa yaa waa leedahay. Waxaa ilmaansantay miya dhowr mar inuu madaxa idinka tumo, adinku idinka guuleysta marar badan weliba.
Hadda waxaa idinka rabaa Zuhra iyo xaajiga inaa kala dheeraysi meel dheerkii qoftaas, sababtoo ee waxaan u yeelaa mataqaaniin xaaji qoftaas dii laga dheereeya shaqadiisa dhan waa ilmaama, iyada lagu mashquulaa. Anigana wax walba oo shaqa ee dhinaciisa anaa farta laga saara, anaa liigu soo warji, anaa kala maamulaayo. Waxaa rabtiin anaan ii samaynayo.
Horta anagii Zuhur hadda xisaab weyn naga dhexeeyo. Hadda hina munkay aadaa ka soo laabato. Kadib waxaan ogaanaynaa bal hadalkan inay diidayso iyo in kale. Waa la kala baxaa.
Haye, ma shaqadana haysata ma aragtay?
Maxaa tiri?
Wax aqri.
Masiibo maxay weeyaan? Farag weeyaan.
Xaaji Farag waa la soo daayay, dembiga waa laga cafiyey.
Ma isagoo 15 sano lagu xukumo daraag lagu qabtay oo weliba soo daayey? Cajiib weeyaan.
Haa, sababtoo ah marka horeba sharci daraa lagu soo xiraa la yiri, xeer adag laguma hayn.
Maxaa masiibaha? Waa inaynu hambalyan idhahnaa ninka aynu u bishaaraynaaye.
Adiga habaar maa ku haya, say wax u jiraan maba fahmaysidba. Haddii Xaaji Farag uu bannaanka yimaado hadhow wuxuu rabaa naagtiisa Zuhra in dib loogu soo celiyo, ma fahamta hadda?
Wale waa yaab. Oo iminka ninkan Fariid maxaa ku samayn doonaa? Arrintan waa arrin cajiib ah.
Fariid leynka arooskiisa waa qarxay.
Fariid arooskiisi ma aroos jinni buu noqday?
Adiga waa kaftamaysaa. Dhibaatada soo socota saaxiibtaa maba ka naxaysid miyaa dhibka iyo masiibada soo socdo?
Oo sooti Maajidba guursatay, kii Maajidna ma been buu ahaa?
Yaa khay, Zuhra waxay aragtay guursooysaa, wax ma ka naxaysa marka. Laakiin waa sugaynaa, hal booli ah nirig xalaala ma dhashaa la yiri. Zuhra cadday ilaa inta ay jeceshaha aniga.
Macan wax badan ku jeclahay.
Ya waa kana cadowga jaceylka kanoo kalea la yidhaahdaa.
Macalin Alfawsi waaye.
Ah, magaciisa haddaan maqlo waa walaca.
Fawsi. Haa. Maxaa waay hadalkan xun oo sheegayso?
Balaayo loo sheegaa.
Waa la soo daaya ah.
Waa la soo daayay, weliba bannaanka uu joogaa. Haddii la soo daayana adigoo khatar ku gelinaya. Waxaa kaloo abukaate Cismad ii sheegay inuu xataa abiil ka qaatay furiinkaada. Waxaadna ogaataa haddii uu abiilkaas ku guulaysto adigoo xaaskiisa inaad gurigiisa dib ugu soo laabanayso.
Maxaa waay Fawsi, aad waxa ku hadlaysid macquul miya? See ku noqon karaa Fariid arooskiisa mid aan jirin?
Arooskayga muxuu ka sheegaya madaxayga? Fariid arooskiisa wax ma ka jiraan, waa buray waaye. Fadlan ilaa wixii cusub aan kaala sii socodsiinaya meeshiina iska jooga. Hahey, warsan iyo salaam. Nawaaley, Zuhra sheekadeeda meel xun ay maraysaa.
Haa wallaahi arrintu waa cajiib, laakiin ma kula tahay inuu Xaaji Farag soo ceshan doono gabadhiisa?
Xabiibti, murugta ku haysa maxay tahay fahamsii?
Maxaa welwel waayay yaqay? Arrintan hadday soo baxda laba nin ayaa qabaysa.
Abiilka ma ku guulaysanayo, don't worry.
Ninkaas anaa ku aqaana. Farag Abu Yusra ayaa la yidhahaa. Mar hadduu maskaxdiisa wax geliyo inuu sameeyaa jirto.
Anigana Fariid Abu Maqribiyaa la yidhaahdaa. Tol badan ayaa meeshan ii jooga oo magaaladan ka dalbada kala gedinayo.
Arrintaani mid khatara ma kula ah miyaa?
Waxay khatar la tahay qofkaan lafdhabar lahayn. Aniga dad badan ayaa iga dambeeyo. Midda kale, macquul ma aha nin naagtiisa ay kala tageen, nin kale ayaa guursaday, asaga inuu dib intuu soo noqdo naagtiisa dib aan u rabaa yidhaahdo. Ciyaar miya? Aniga rag mihiyo. Waxaan balayaabanaa Fariidkan maxay ku jeclaatay?
Niyaddu meesha rabtaa laguna siiya.
Aawa jacaylka iyo waalida Maajid loo qabay, hawada mau raacay?
Waxaa la yidhi ishu waxay ka dheertay qalbiguna wuu ka dheeryahay.
Ishu waxay ka dheertahay qalbiguna wuu ka dheeryahay, waxaa yidhi qof wareersan. Aniga markaan arkasay u barooranaysa tacsidiisa kadib waxaan bisdhahay weligeed nidnaba ma la hadlayso, saasaan aaminsanaa.
Haa horta taa waad ku saxsan tahay, laakiin naagta Maajid aroostaa nin kaleba uma baahna, xitaa hadduu dhinto.
Warka isii. Adiga waxaan la yaabay Maajid warkiisa markaan soo qaado maxaa isla walwalaaqdaa? Caadi muu hadli kartid miya?
Maxkamaddu waxay go'aamisay in furitaanka ka dhex dhacay Xaaji Faraj iyo Zuhra uu yahay furitaan baadil.
Haye, aawo naagteydii, naagteydii, aawo naagteydii Zuhra.
Naag ma joogto, nin ragaa jooga meesha. Maxaa la qaylinaysaa? Maxaa kaa maqan?
War aniga xaaskayga waay, sharci ayaanu ku qabaa.
Raalli ahood, adiga isdejiyaa dhidhan badhis laftiisii lama dhehe. Xaajiga maxkamaddaa soo dirtay, waxaa lalahay furinkii hore baadi loo ahaa, xaajiga naagtiis xaquu leeyahay, ha loo soo celiya lalahay arrintaas.
Yaa waaye? Allah. Farag?
Haa, Xaaji Farag waaye. Waa ninka ku qabay oo aad taqaanay. Waa ninka weligiis ku jeclaa oo aana kaa maarmi karin.
Odayahow, inta iga soo mar ha iga neefsanin, gabadhan anigaa xalaal ku qaba.
War maxkamadda ka hor ayaa sheegaysaa, laakiin hadda baadil ayaad ku qabtaa naagtan. Aniga ayaa xalaashidayta.
Zuhra, ninkaaga Xaaji Farag soo raac.
Intee u raacayaa? Ani waa kana ninkayga xalaashigu qabo. Hadal noo. Aw tul maxaa la aamusan tahay? Aw tulka iyo qaraabada aa sheegaysay.
Sugtalka weli ma wicine. Naagtan anigaa qaba, ogaada, ninka soo dhawada waa dilaa.
Annaga sharciyan ku soconaa, maxkamadaana soo dirtay, soo qabta.
Wir waa kaasi usoo dhawo, wir usoo dhawaada.
Fariid.
Wir usoo waraa yarow, yarow.
Iday.
Yarow dhaaf naagteeda anaa qaba yarow. Dadkaygan hadda wacaha, haddaan waca. Hooyo ii wac, hooyo ii wac.
Wadi kartid. Allah.
Suura, are you okay? Maxaa kugu dhacay?
Waa cabsanayaa Fariidow.
Maxaa ka cabsanaysaa? Bismillaahi.
Maxkamadda xukunkeedan ka
Maxkamadda dembi maa ka gashay?
Ma aadan uga cabsanaya in lasoo laygu celiyo mar kale ma ninkii asiga ahay.
Maya xabiibti, waxba kaama ba'ayaan, anaa garabkaaga taagan. Waxba ka just relax, ii jiif.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Asalaamu calaykum xaaj.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kulli khayr.
Haye.
Waa la fiican yahay.
Alxamdulilah.
Haye.
Khayr la jiro. Waxaan ku xasuusinayaa berri inay maxkamadda maalinteeda tahay, marka ha iloobin.
Soo ilooba, tanoo kale maan iloobi karaa? Iga farxi bal, arrinta berri sidee kula taha umalaynaysaa?
Aad ayay u indho fiican tahay. Haddaan maxkamadda ka socdaa, wixii dokumenti oon berri ku weerar tegi lahay oo dhan waa ii dhammaystiran yihiin.
Maxay tahay dokumentigan haddana aad sheegaysa?
Mid waxaa waaye warqadihii caddaynaya adiga inaadan wax dembi ah lahayn. Midda kalena waxaa waaye warqado kale oo caddaynaya adiga hal sano kahor intaadan xabsi gelin Zuhre inay furiin dalbatay. Taasna waxay muhiim u tahay fasaqaas ay dalbatay inuu baadil yahay.
Waxaad ka wadaa soo maaha aniga markii la xiray kadib hal sano kadib inay dalbato ayay ahayd?
Waa sidaa, saas ayaa sax ah, sharcigaaba sidaa dhigahaya.
Oo arrintan mar hore inaa ii sheegto ayay bahayde.
Xaajiyo, maxaan kuu sheegaa? Adigaaba taada ku haysatay, adigaaba xabsi ku jirta. Marka khaynuun khaynuun iyo sharciyadaas iyo inaan madax kaaga wareeriyo anigaan badoonaynin sidaa, laakiin waxaan kuu hayaa labadaas qodob oo muhiimka ah.
Oo hadda waxay leedahay haddii aan berri ku guulaysano maxkamadda, isla marka maxay leedahay xaaskayga inuu iisoo noqonayo oo wiilkaygana aan xabad ku qabanayo. Riyadeyda ma laga yaaba inaysan isku rumowdo?
Haa, way rumoobaysaa, maxaa diiday? Kaba soo qaad hadday xayiraan xataa xukunkaasi, wax yaraa laga yaabaa inay dib u dhacdo, laakiin waxaan kuu sheegaa maxkamadda go'aankeeda in la fuliyo lee jirto, sharcigaaba sidaas dhigahaya.
Insha Allahu khayr, laakiin aniga waxaan kuu ballan qaadaa qarashkaaga ka sokow inaan wax walba kuu sameeyo, xalwadaadana iska socoto. Hadda waxaan ku leeyahay wakhtigaaga ayaan kaa qaadin, maadaama berri ay howlweynna sugayso. Waxaan kaa rabaa inaad wakhtigaaga ka faa'iidaysato.
Ha ka cabsan intaas, qarashna wax cilmi ah kuma fadhiyo, ducadaada iyo barakadaada fafaniinkeedaaba igu filan.
Haye.
Waa mahadsantahay xaaji.
Nabadgelyo.
Haye, Allah Sidoo kale.
Khayraan kuu rajeeyay.
Ay abukata, waa ku salaamay. Hay xaji, hay warmar, haye soo dee warka. Looyarkana joogyaa, warka isiiba si wuxuu jiraa.
Maxkamadda berri waaye.
Waa kasay, maxkamaddii haddii lagu guuleysto ka dhig baa lagu guuleystay. Ninka hadda qabo ma kula tahay si sahlan kugu dhaafa ku dhahay kaale naagteeda wada iska wada, ma jiraa sheekadaas?
War adig dabaal maa tahay? Zuhra aniga xaaskayga ayay ahayd, haddana xaaskayga waa weli.
Hay, xaaskayga waa leemaa ku jirta haddii saas waa og tahay waaye, maxkamad maxaa ugu dacweysa ii sheeg.
War aniga beentaan ay wadaan ayaan rabaa inaan la wadwado. Waxaan rabaa sharcigan iyo waxaan ay raaraadinayaan inaan arko.
Xaajiyo, waa kas aniga xanaagin lacalle waaya lacallenka wada haddii kiiskaan ku guuleysa weysi oo laga guuleys maxaa sameynay?
War aniga Zuhra waa xaaskayga xalaasha ahay, wiilkaygana waa wiilkayga, xalaal ayaana ku dhalay. Naagtana sharci ayaan ku qabaa, maanaaba furo markuu aroosay wixii cirka jira dhulkaa keenaan.
Halo Fawsi, iga waran arrimaha. Yah, maanta muu imaaday? Wixii ka soo baxa arrintaas ila soo socodsiiya insha Allah. Ilaahna la garab galaya haddii alla yidhaahdo. Haye, maca salaama.
Kiiska 22aad, Farag iyo Zuhra ha soo istaagaan.
Aaw dadka matalaya?
Haa mudane xeer laali, anigoo Cabdixamiid waxaan matalayaa Farag Abu Yusra.
Farag Abu Yusra miya?
Aniga waa haa.
Wax caddeyn ma haystaa?
Haa, waa haystaa.
Waa tan.
Okay, dhanka kale yaa matalayo?
Cismat Cabdimajiid Abukaato waxaa isoo wakiishay Xaajiye Zuhra oo aan u haysto tawkiil oo nambarkiisa yahay 999.
Mudane garsoore iyo martida sharafta leh ee nagala soo qayb gasha maxkamadda maanta, waxaan kaa codsanayaa xukunkii ka dhacay maxkamadda racfaanka ee hoose ee ahaa in laga fasaqo Zuhra Calallah ninka aan matalayo Farag Abu Yusri, anigoo tiigsanaya laba qodob. Midda koowaad oo ah xukunkii lagu xukumay Xaaji Farag Abu Yusri oo ahaa inuu dembi galay in la caddeeyey inuusan wax dembi a lahayn. Tan labaad ee aan tiigsanaya waxay tahay Zuhra Calallah waxaa cad in ay furitaanka dalbatay hal sano ka hor Farag Abu Yusr intaan xabsi la geynin. Sharcigan wuxuu qorayaa hal sano kadib inay dalban karto, taasna waa xeerka booddo maxkamadda u taalla. Waan ogahay hadalkayga oo keliya waxba tari maayo, saas darteed mudana xeer ilaaliye waxaan hortaada dhigayaa warqada caddaynaya wixii aan haddeer ku hadlay inay wax jira yihiin. Mahadsaned.
Haye mudane, adigana wax dalabaad maad leedahay?
Haa, maxkamad sharafta leh, waxaan ka codsanaa in kiiskayga dib loo dhigo si aan usoo diyaar garoobo anigana.
Mudane, kan kulanka koowaad maaha, kulankii hore ma aad kasoo qayb gelinaya, marka sidee waxaan aad u dalban kartaa? Wax oo soconaya ma aha.
Waaya xeer ilaali, go'aanka gacantiina ayuu ku jiraa.
Markay maxkamaddu aragtay waraaqihii iyo caddeemihii la soo hordhigay, waxay go'aamisay kow, guud ahaan inay abiilka aqbashay. Teeda labaad, waxaa maxkamadda racfaanka ka soo baxay warqaddii oo dalaaqa oo Zuhuura ku dalbanaysay in baadil ay tahay, oona la ansixiyey warqaddii uu ku qabay Xaaji Farag xaaskiisa Zuhra, taasaana sharci ah.
Aad ayaad u mahadsan tahay.
Maxaan ku idhi? Maxaan ku idhi
Wax walba sidooda ayay kusoo laabteen, waa kaas.
Mabruuk, mabruuk, mabruuk xaaji, mar labaad mabruuk kuleeyahay, maasha Allah xaaji, ilaah Alxamdulilah.
Akhayow. Inaan ku hurdo meesha ma u timid? Waxaa qabata ma jiraan saaxiibo.
Fawzi.
Haya xaaji.
Haye, ii waran.
Waa ku fiican, alxamdulilah.
Adiga iyo kooxdaada wax idinku dhac waa arkaysa iyo sida aan kaga guulaysan, bal ka waran.
Fawzi USB aniga dhedheelayguma bixin, abukaataha jaakadiisana baabaan uma wato, waa taqaan.
Lalabada intii ga daysid aawa xaaskayga?
Weli ma aaminsan tahay Zuhra in adiga xaaskaaga tahay? Maalin caddee alin riyootaa xaajiyow.
Ee ani maxkamadda ayay xukuntay.
Annagana taasaan abiil ka qaadanay, ma fahamta? Warqadaha diyaar waaye.
War waxaan ku yidhi aawa xaaskayga?
Xaaskaada ninkeeday raacda waxay ku jiraan wax la dhaho honeymoon.
Ninka maa weli iga daba wadaa? War waxaan ku weydiintay aad.
Waxaan ku yidhi anigana todobabax meelo badan oo loo aadaa beledkan ku yaal.
Adiga soo ma tihin abukaateedii, mase waxaa tahay derbiye jiif?
Adiga waxaa rabtid ay dhihi karta oo aflagaadii karta, abukaato professional aan ahay, afaara familiyaarana sideedaba aniga kama hadlo.
Haa, ma rabtid inaa ii sheegto meeshay jirto, laakiin aniga ayaa ka soo saaraya god walba.
Abukaata Cabdixamiid gadaalaa iga jallaaftay. Dad kale waxaa rabti ku samee, laakiin anigoo abukaata USB ah kaama filaynin. Aqoon iima lihiidaan u malaynaa.
Fawzi, aniga ma fahmin waxaa ka hadlaysid, ii sheeg.
Si fiicana u fahamsan tahay saaxiib, far waaweyn aan wax kugu dhigaa hadda. Ma ilowsan tahay lacag 100,000 hadda ka hor inaa qaadatay? Aawo howshaan isku ogeyn, maxaa iiga baxday?
Fawzi, markaa ila hadlaysid si sharaf leh iila hadal.
100,000 gadaal marsee si sharaf leh ila hadal ay leedahay. 100kii aaway?
War 100,000 iyadoo jeega ayaan sideeda u hayaa, mana u baahnin waxaan aniga. Si fiicanna ila hadal, sharafteedana lacag ku gadan maayo. Waan kaasii tegey.
Wax sharafoo leedaha male, balaa indho taagtaagan leh. Xalaali ma dhunto. Wallaahi ni arrintan sidaan ugu sheegi lahaan buweysanahaba.
Waad ku qasbantay inaad u sheegtid si ay iyaduna uga tabaabushaysato.
Ka waran adiga haddaa iga fududaysid oo howlahaas adiga aa u sheegtid?
Aniga ma anigu noqon maayo qofkii warka xun siday ee adigu sheeg.
Shaydaan ma aha markaan balaayo dhan aniga lee sheegaya kaale.
Horta waxaad ii sheegtaa Foosi, gabadhan yaa qaba oo sharci ahaan ku qaba?
Maxkamadda say qabto Faraq Abu Yusra qaba naagta.
Hadduu qabo Xaaji Farag, xaguu laayahay? Haddaad xasuustid wuxuu ahaa nin sharaf leh. Sheekada daraagana waa laga cafiyey, adiga ogba. Marka
Adiga wax kasta easy aa ka dhiganaysaa.
Anigu waxaan uga jeedaa Xaaji Farag haddaan la xidhi lahayn miyay Maajid guursan lahayd? Maajid hadduu dhiman lahayna Fariid miyay maanta guursan lahayd bay kula tahay? Midda kale, maanta heerkan ay taagantahay ku hesha Xaaji Farag maaha, wax walba asalkooda kusoo noqdaan.
Xaaladda waa qasantaha wallaahi.
Maxaa qasan?
Maxaa qasanaa leedahay? Hadda Xaaji Farag cunugay u dhashay muxuu noqonayaa? Maajidkanay u dhashase muxuu noqonayaa? Kan ay la aqal galaysa wax u dhashanna mid kale haddana soo gelaya.
Aan waa yaabay ilmahan maxay isku naqanayaan berri ka maalin.
Halo. Haa Fawzi. Maxaa ku hadlaysaa adiga? Oh my gosh. Maxaan samaynaa hadda? Xaaji Farag ma aragtay? Muxuu damacsanaya kula ahayd? Adiga loo ridayna hadda arrintan maxaa ka qaban kartaan adinka? Maxaa samaysiin?
Aniga waa hakiha waxa dhan xayiraadan saara abiil si aan dib uga qaadano. Wixii aan qaba karo anigaa qabahaya, laakiin adiga midaan kuu sheegayaa. Min fadlan hadalkayga si fiican u dhagayso, meesha aad joogta ha ka soo dhaqaaqin. Haa, waa i kaa weydiiyey, laakiin wax uma sheegin.
Waa inaan ogaadaa Zuhra meesha ay jirto. Dariiq kasta oo aan ku heli karo waa isku dayayaa.
Xaajiga aniga waxaa ogaa vilada inay ijaar gelis waddankan ay ka dhooftay.
Villada dadka ay ka ijaartay soo ijaar kama qaadato. Kolley ayagana way ogyihiin meesha jirto.
Xaaji anaga ficilin dheerdheer maxaa noo gelina sheeg dheerdheeraan ka wadaa. Waxaaba joogta habartiisa ama id walaalkeed khaliina soo qabanayna.
Haa, waa runtaa. Hooyadiisna way noo sheegi kartaa. Laakiin walaalkeed ayaaba ka fiicanba. Wax walba asaga ayaan ka ogaanaynaa si sahal ah. Waa inaa asaga ii heshaa. Si kastoo aad ka heli karto iyo dariiq kastoo aad ku heli karto waa inaad ka shaqaysaa. Allo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Qaliil, qaliil, qaliil.
Yaa wacoy.
Qaliil. Isug, isug qaliil. Qaliil isug. Wax dhacay ma ogta. Qaliil.
Maxaa rabtaa?
Wax dhacay ma ogtahay maxkamadda in ay Xaaji Farag u xukmisay ma ogtahay?
Muxuu rabaa? Haddii uu rabo ha noo yimaado ee alaabta guriga taala iyo qashinka wuxuu rabo ha iska
Yaa akhi, guri ma laga hadlooyo. Maxkamadda waxay u xukmisay Zuhro inuu asaga weli qabo oo nikaaxooda xalaal yahay.
Oh, walaashay. Walaashay, laba nin baa isku qabtaa. Wallah wax yaab la waaye. Taasoo kale weligeed.
Yaa akhi, adiga serious iska dhig sida nin weyn aan kuula hadlooya. Arrintan waa weyntaa, wuxuu rabaa Zuhro raadino inuu dib u soo ceshto.
Haye, midka hadda qabana maxaa lagu samaynaa? Muxuu rabaa ninkan inuu aniga xataa
Iga aamus, iga aamus. Waxaan ku sheegaya sida ilmaha ila hadlin adiga yaa akhi. Adiga yaa akhi ma cabsan tahay kaale.
Ani maxaa iiga jiro hadduu walaashii raadinaya haddii kale. Aniga waxaasoo kale markaa maqlo.
Kaalay,
Waryaa, laba jeer camal soo dhufsoorto bax. Ordiga taga waryaa, waxaa sheegaysa maba fahmi kari aniga. Waxaan isku wasqasan aniga meelaa u raaca ma aqaano. Saaxiib, adiga hadda waxaa sheegaysid ma fahmi.
Abow, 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 waa ku baryaa hadalkayga waxar ma dhegaysan kartaa, wax muhiiman kuu sheega. Xaaji Farag walaasha oo bil dhalatay camal u raadinayo adiga haddii uu ku soo raadsado ku su'aalo walaasha mar hadduu ku yidhaha waxaad leedahay ma arkin dheh, sideeda ma arkin. Hadduu ku yidhaha intay joogtaa ma ogi aad leedahay. Hadduu ku yidhaha ma la hadashay ma la hadlin dheh, ma urinin ma arkin. Ballan miyaa? Ballan miyaa?
Aniga waxba ma sheegayo. Aniga waxaan ahaa ninka ugu sirta weyn. Haddii aan wax sheego carabka iga goyaan ku dhahay. Aniga maxaa iga jiro meesha ay jirtay meesha ay ku maqan tahay? Shaqa aan ku leeyahay ma jirto waxaasoo dhan. Ee mid ma iga jawaabi kartaa?
Maxay tahay anaa kaaga jawaabaye?
Waxaan ku weydiiyey walaashii hadda iyada intay ku maqan tahay? Badiica ku aawahe intay joogtaa? Aawo gabadhii intee ku jirtaa yaa waa yaabane.
Hee, way kane.
Ilaa intaa ku jirtay. Maanta sheeko waxaan ku hayaa aadan weligaa maqlin.
Sheeko maxay? Ma waxaad soo wingaraysay lottery?
Adi lacag lee ka hadashaa, maskaxdaada wax kale kuma jiraan miya? Suura laba nin ay qabtaa.
Ma laban bad adigu og tahay, afar weeyaane, afar bay qabtaaye.
Afar ah? Afartaa sheegaysa maxay tahay? Ma wada qabaan?
Haa, afarta waa wada qabaan. Saddex bay dirtay, xabadda iminka la boodboodaysaa. Miyaanad saa ogeyn? Albaabka horada ka soo fur.
Waaya adiga orod jiras gal orod. Waa soo socdaa, waa soo socdaa. Yaa waaye? War waa soo socdaa, u kaadii bal. Hallo Mutasar.
La ii warane fiicantida. Hay, waxaan ku weydiinaa walaashaad aawe, maalmaha mala arkoybe.
Walaashay tee?
Ya akhi, adigna haddii ma igu bilaawda walaashaad maxaa meeqa kul dhashtay hashii kul dhaltay Zuhra.
Badiica bisa la joogto, aniga qof kale meeshaan ma joogto.
Alla waa Mutasar, ii waran, soo dhawow Mutasar.
Aha, waa fiicanahay. Adaa ogaa umaleyn. Waxaan ku weydiinaa walaasheeda Zuhra sheeg intay aaday, adaa ogey.
Wallaahi bay iga taanu garan maayo meelay ku maqan tahay, laakiin waxaa la maqlay inay ninkeeda israaceen honeymoon ku jiraan.
Haddana adiga Qaliil adaan ku weydiinaa walaashaad ii sheeg haddana.
Aniga wallahi walaashay waxba kama ogi. Waa kuu sheegi lahaa haddii aan ogahay meeshay jirto, waxba kama la socdi.
Haye, warkaas baa ii bilowda haddana.
Maya wallaahi waxba ani ma qari kari aniga.
Fiiri. Alor saas dee tahay xaajaga lagu geenaa asaa hadlaysiin saas lewe.
Yaa xageed geynaysaa? Waxba ma oga isagu. Sidaa Khaliil kaalay.
Adiga walaashay ha iswaalin, ha iswareerinaan ku dhahay, waa kuu soo naqaa ninkaaga usoo nabad qab weliba.
Waaya, iga raalli lahaada, wax yar waa baahanahay aan qadayo. Qadada waqtigeedaa la joogaa. Orod badiica.
Hay qadale ma rabtaa? Xaajaga waxaa kuu diyaar qada jubta ah oo weligaad hilmaameynin. Hay wada jiida kan.
Alla xageed geynaysaa ninkeyga?
Waaya, aan qadayo, wax yar sug waaye.
Aamus, aamus.
Tartiib, waa kuu soo naqnaa ninkaan ku dhahay, tartiibtaa.
Alla waa xageed geynaysaa aad ku wadaa? Allah alla tacabkay baaye. Alla hooyo, alla ilaahayow sidan iiga soo dhoomaysay.
Waraahaye, adigo aad iska fadhisaa arrintayda murug iyo kuleel iyo qabo midnaba kuguma hayso, soo maaha?
Maxaan samaynaa, ma boodbooda?
Warsee ku ogolaanaysaa waryaha nin facaa inuu aniga iga kaa qaato? Waa inaad meesha ka kacdaa oo wax uun aad samaysaa. Maxaa meesha u fadhisaa?
Fawzi wuxuu yidhi arrinta abiil aan ka qaadanay waa la sugayaa.
Ambiil muxuu yahay?
Waa la xukminayaa. Adduunyada kama dhicin weli nin dambiila inta xabsi ka soo baxo nin naagtiisa meelo joogan oo inta yimaada ka wato.
Oo ka waran bal haddii ambiilka la diido, maxaa samaynaysaa? Meeshaana ii fadhinaysaa weligaa?
Adiga maxaa la cabsanaysaa? Ii sheeg. Xaaji Farag meel kaloo jooga, annagana waa ka fognahay. Wadda uu noo soo mari lahayn waxa kaliya og waa Fawzi. Qorshan kuu hayaa.
Hay, maxaa waa qorshaha?
Fawzi USB xaajiga ha dhaho, labadaas waa isla safreen.
Xaggee u safraynaa marka haddaan safarna xataa?
Meel runaan u safraynaa, waa ka fogaanaynaa.
Shaqadaadana?
Ha ka walwalin taas. Shirkadeeda waxaan dhihi karaa meel kale oo aniga raba igu wareejiya.
Haddii lagu diido?
Waa fududda, waa iscasila, adaan kula shaqaynaa.
Markii hore waa adigii dhihi jiray weligay kulama shaqaynayo. Hadda dib miyay usoo gocotay mar kale inay la shaqayso?
Markaan danaa qasbaysano inaan kula shaqeeyo.
Waa runta, haddanaa qasbaysa.
Adiga wax fikrada ma haysaa?
Maya, ma hayo wax fikrada. Warkaas inta ka gudubto, war ka muhiimsan makuu sheegaa? Uur baan kuu leeyahay.